Intooda badan iska homeless bay u badan yihiin, aan waxba warba u hayninba, oo laga yaabo qaarkoodba inay wiig xataa aysan qabaysanin. Inaad fiiri, qaarkood dharkaba aan iska bedeli karin.
Xaasha Allah, de garaad ma de naga daa.
Dhegeyso, may, dhegeyso inaadeer.
War ka dhin, war ka dhin.
Inaadeer.
Maya de, maya, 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 fiiri, maya, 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 naga daa. Waa si wanaagsan baa baasha u socotaaye, naga daa beersa ataaga iyo
Okay. Kasoo tago inaadeer, dhegeyso. Maamulka Khaatumo iyo imaanshihiisa ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha dowladda federaalka iyo Khaatumo kala dhexaysa, ina adeer, cid wax laga weydiinhayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax laga weydiinayn. Mid kale oo waxa weeye dagaal naga dhexeeya jinhayo iyo cid loo laga wey, xitaa isimadii laftirkooda aas aasay Khaatumo ee curuntiisa lahaa baan la weydiinayn. Khaatumo, in adeer, waa maamul gaamuray. Waxa weeye 20,000 oo ciidan oo military ah buu leeyahay. Waxa weeye 5,000 oo waxa weeye sirdoon iyo iskugu jira nabadgelyo buu leeyahay. Waxa weeye ilaa dhowr kun oo waxa weeye asluuba buu leeyahay. Baarlamaan buu leeyahay.
Okay, su-aasheeda ku weydiiyo.
Gudoomiye baarlamaan buu leeyahay.
Maya, Khaatuma waxay tahay waa la garanayaa. Fiiri, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baa meesha taalay.
Ku soco.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaa la isweydiiyey anada beesha Dhulbahante ma SSC Khaatumo Laascaanood baa lagu soo xulayaa mise Puntland iyo Garowe? Soo dhowo.
Okay, very simple, inaadeer dhegayso. Horta Soomaalida waxay dhahdaa dhigtaa lagu qalaa. SSC Khaatumo, inaadeer, Laascaanood ceel qaalow ma aha. Fiiri, is very simple. Jawaabtii oo kooban, Laascaanood ceel qaalow ma aha. Waxa weeye hadba isha qofka isha lagu arko ayaa lagula dhaqmaa. Waxaa weeye aniga nin iga dheer ha iga dulboodo. 2026 baa tiri, 2026 xataa way fogtahay. Today haddii la qabto, today MCA yaa ka yar ma wax waktigii ina adeer Puntland iyo waxaan aad hadda kusoo meeraysanaysaan. Puntland maamul aan walaalanahay oo waxa weeye annagu aan mar wax ka dhisano, isamada annagu wax ka dhisteen weeyo, meel nagama jiro. Ma aha markaan Siciid Cabdulaahi Deni aan hadda anu ka hadlay inaan Puntland wax ka sheegay. War Puntland annagaa iskale. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo, waxba ma kala nihin. Dad aan walaalanahay oo ehel nahay baa iskale. Inay wax noqotona ma rabno. Shalay markii ee waxa weeye ee dhibaatadu haysatayna sidaan ugu gurmanay waa la ogaa, ayaguna waa noo gurmadeen, waana waxa laysku leeyahay. Fiiri, cid aan ka yeelina xataa inay aniga laftarkayga ii dhex martaan jirin, dowladda federaalka laftarkeedana ka yeelina inay Puntland anigoo iyadoo i dhex maraysa inay wax yeelayso. Laakiin ina adeer, Soomaalida waxay dhahdaa laba cayriinka ku qaybsatay bisaylka iskuguma imaadaan. Reer Puntland iyo reer Khaatumo waa kala baxeen, waxba iskuguma jiraan. Waxa weeye Fiiri.
Noo cadday, garaad, meesha kala baxeen.
Dhegeyso in adeer, dhegeyso, sida ku kala baxeen baan kuu sheegi. Waxa iga raba qorigayga caaradiisay saaran tahay. Ninkii ka qaadan karo afka kaga qaadan kara ha ka qaato. So warcad maaha. Fiiri, waxa lama rabo.
Xildhibaano Qori laguma keeno qori iyo
Maya. Wareede.
Dowladda horta su-aashaan ku weydiiyo, dowladda federaalka ah ma u aqoonsantay Maamul ha maamul soo baalki la dhaho Soomaaliyeed SSC Khaatumo oo xubin ka ah maamul goboleedyada only waxay ku dhici
Hadalka qaybisaa.
Absolutely, yes.
kartaa ha ma hadday u aqoonsanto aqoonsi fuula ay siiso, markaas way dhici kartaa in haddaysan dhicin oo recognition fuula aysan dhicinin, soo laguma khasbana Garowe?
Okay, hal baan kuu sheegay haddaba, Saciido, waxaasoo dhan waxa ka foqsan baan kuu sheegay inaadeer. Inaadeer, Firdhiye maalinkii la doortay, horta maamulka hadda jooga ee Khaatumo waa maamul waxa weeye kumeel gaar ah. Fiiri, doorashadiisina waa dhowdah, waa bisha sideedaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashada Soomaaliya weyn oo dhicinba ta Khaatumo dhacaysa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynihii rasmiga ahaa waa rasmi, laakiin kumeelgaarnimadii laga baxaya. Dowladda federaalka ana waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuba si cad bay u sheegeen. Haddaan kuu daari karaa Xamse Cabdi Baroole waxa weeye Ayagaa anagu maalinka su-aasha xataa la weydiiyey wuxuu yidhi annagu kumeel gaar kamaana dhigin, ayagaa doortuu yidhi. Haddana waxaad og tahay, Siciidow, inaad la socoto mooyeene, in waxa weeye guddigii dastuurka soo dhisayey maamulka Khaatumo la sameeyey shuruuc before electionka, intaan la gaarin bisha Augusta ee this year intaan la gaarinna waxaasoo dhan waa complete. Asagoo maamulkaas marka sharciyadiisii oo dhan dhisan yihiin, waxa weye maxkamadda dhisan tahay, shuruucdii oo dhan dhisan tahay, everything complete ay tahay ayaa doorashada la aadaya. One man one vote baana ka dhacaysa Khaatumo. Daaha dabadiisa laskuma dooranayo. Fiiri, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah intuba waxaad og tahay inaysan iyagu maanta isku filnayn oo ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka la kaabo oo beesha caalamka ay badhi kantaasho. Khaatumana waxa weeye European Unionkii midda weyneed ee federaalka quudinayay ayaa afkooda waxay ka qireen this week, ka qireen oo haddaysan aqoonsanayn dowladda federaalka, European Unionku kuma dhiiradeen, afkoodana kamaysa saasaareen. Fiiri marka you have to argumentigaada waa inaad ku base garaysaa and why not? Yes, beesha caalamka fiiri
Maxaa beesha caalamka iska galay iyo maamulada Soomaaliya? Maamulada Soomaaliya aqoonsigeeda dowladda federaalka madaxa Soomaaliya u taalla.
inaadan dhegeyso Inaad wareedhe, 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 beesha caalamka adigu Waan soo ururnay.
Ha soo ururi, soo ururi garaad, soo ururi.
Beesha caalamka waxay ku dadhay.
Inaadan beesha caalamka idinku waxaad ka hadlaysaan maamuladan yaryarka ahee Soomaaliya ee waxa weeye nimbo tuulo fadhiistay. Fiiri, baad ka hadlaysaan. Waxa weeye beesha caalamka Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka laftarkeeda iyadu kaarka casaanka ay siin kartaa oo waxa weeye say doonto ay ka yeeshaa. Beesha caalamka la'aanteed waxa weeye Soomaaliya waxba ma noqoteen. Shalay oo ugu dambeysay waxa weeye shalay waxaa
Ma beesha caalamka shaqadeedu waa, fiiri, waa international, waxayna la ilgaraysaa dowladda federaalka ah. Wixii internala oo gudaha ana dee dowladda federaalka dowladu ah, madaxda federaalka hawsheeda iskale.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya Sacuudow, adaan su'aal ku weydiinayaa. Okay, haddaysan beesha caalamku ogeyn inay dowladda federaalka aqoonsantahay maamulka Khaatumo, European Unionka see ku dhaheen maamulka Khaatumo dowladda federaalka aqoonsano waa maamul madax bannaan?
Beesha caalamka arkaa yidhi miya?
Ha, European Unionka yidhi.
Qaranka lagu daray.
Aqoonsana cid walba ogtahay.
NPT gana waa lagu daray, NPT gana waa lagu
Inaad fiiri fiiri Fiiri, fiiri, markaan leeyahay, dhegeyso, markaan leeyahay waxyaabo badan oo barakacayaasha wax, fiiri, waxyaabo badan oo barakacayaashu ay faafinayaan baa jirta.
Maxay beenta u sheegtay?
War in adeer fiiri, wixii aad bariis ku raadsanaysaan iyo hadal
Adeer, horta mid baa jirta caddaynaya.
Ma dhinacii siyaasadda kusoo noqotay naga daadeg garaad, weerarka naga
because of argument.
Siciidow.
daaye, beesha barakacyaal ma joogaane.
War Siciidow, ma la maqlayaa?
Inaad barakacayaashu
Ah, soo ururi, soo
Niyo, horta niyo aniga hogaamiye Muxsin iyo hogaamiye Firdhiye labadaba aqoonsi beesha caalamka ay sugayaan, waa wax caadi ah. Labada hogaamiye baa aqoonsi bay sugayaan.
Inaad aan soo gabagabeeyo, Muxsin, aan soo gabagabeeyo. Fiiri, barakacayaasha ninka ugu weynaaba wuu isgaranaya. Dhegeyso, fiiri inaadeer, waxa weeyo qofku in waxaa ka horeysa marka hore maraqa aad kula daaratid inaad waxa weeye laga qaxay oo tuuladaadu waxa weeye ay geri go'an tahay oo waxa weeye tuuladaadu dabaysha ka soo gasha koonfurta ay waqooyiga oga baxayso.
Ma inaad horta ma fiiri.
Maya, anigu cid kama hadlayo.
Liibano, Liibano, may maqlaysaa? Horta Liibano, may maqlaysaa?
Inaan iga khaldamin dee.
War horta dhegeyso, maya dhegeysade.
Anigu cid baan ka hadlaya.
Maya, horta dhegeysade, inaad arrin siyaasi aan ka sheekaynaynaa.
Dee siyaasad baan ka hadlaya inaadeer anugu.
Dee waxaas macno ma samaynayso. Dad tuulo male, tuulaa la aaday, barakacyaal, waxaas waxay noqonaysaa in mayg laysu qaato oo lays caacaayo. Annagu arrinkaas maba rabno, barnaamijka ku jirno, kii siyaasiga usoo noqonaynaa. Su-aasha aad kusoo gebagabaynaysid baa waxay tahay aan ku weydiinayo. Okay, ra'iisul wasaare Xamse Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa inaad waa adaa ku xiga.
Hadalka baad soo gaarsiisay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay kusoo gebagabaynaysid ra'iisul wasaare Xamse iyo baalka xukuumaddii federaalka waxay usoo socotaa baa la yidhi meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Maxay usoo kordhin kartaa?
Caasimadii Waxa weeye maamulka Khaatumo.
Xarunta caasimadda maamulka Khaatumo Laasacaano. Muxuu ra'iisul wasaare Xamse imaatinkiisa usoo kordhin karaa Khaatumo?
Inaadeer wuxuu usoo kordhin karaan kuu sheegi. Arrintaa wuxuu usoo kordhinayaa maadaama waxa weeye ra'iisul wasaaruhu sideedaba horta qoonda reer uu leeyahay buu ku yimid ra'iisul wasaaraha. Waad og tahay madaxda Soomaaliyeed ama jagooyinka Soomaaliyeed waa iska qaybsan tahay.
Reer markuu madaxweyne yahay, reer kalena ra-iisul wasaaru qaataa. Qolyaha kaleetana waxaa weeye malafka yar baa loo tuuraa oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare iyo qolyahan maaragtay adult daycareka iska dhex fadhiyaa loo tuuraa. Beel iyo dad matalahaya oo waxa weeye 4.5 ku matalaya. Maamulkan Khaatumana de uu waxa weeye horay markii hore uusan u jirin oo maamuladii sii jiray uusan ka mid ahayn, laakiin hadda intuu ra-iisul wasaaruhu uu ra-iisul wasaare noqday, waxa weeye maamulkan uu soo kordhay. Maamuladii hore ee sii jiray ee asaga magaciisa ku abtirsanhayay albaabkay ka xidheen, waa la ogyahay. Waa niman dudsan oo ayagu shaksiyan dagaal iyo arrin kala dhaxayso madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dagaalsan yihiin bay ra-iisul wasaarihii u colaadiyeen. Sidaa daraaddeed waxa weeye Laas.